Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha qaybta guud oo garabkayga taagan, shaqada uu qabtay, iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, shaqadii ay qabteen, dhacdadii meeshaas ka dhacday, askartii loo qabtay oo hadda xiran oo baariso ay ku socoto, oo aan rajaynayno in laga heli doono marxuumkaas dhintay kuwii dhibka u geystay. Qofku haddii qof muwaadina oo shacab Soomaaliyeed ah dhibaato haddii loo geysto, ama ha ahaado ciidan ama mid kaloo ha noqdo burcada oo mooryaana ama ha noqdo mid shabaab ahe, qofka haddii dhib loo geysto muwaadinka, qofkii dhibka u geysta oo gardarrada dhibka ugu geystay waxba isma dhaamaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan, yaa lagu xadgudbin shacabka Soomaaliyeed, yaa lagu xadgudbin, yaa qoryaha loola soo bixin. Muwaadinka waxaa loogu talagalay inaad amnigiisa inaad waardiyeydiin, inaad badqabkiisa waardiyeydiin, inaad maalkiisa iyo hantidiisa iyo naftiisa aa waardiyeydiin. Marka mar kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha laga dhaafo dhacdooyinka soo noqnoqday oo gobolka Banaadir maalin kasta ka dhacaya oo lagu beegsanayo dadka muwaadiniinta oo magaaladooda ka shaqaysanayo, waddooyinka maraya. Sidii hore maahan xaaladdu, waa la xisaabtami doonaa. Qof kasta oo shacabka u geysta dhib waa la soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, qofkuu raba ha ahaado. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deganna, waa loo soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Markii maxkamadaha la geeyana waa loo soo bandhigi doonaa, marka hore lasoo qabtana waa loo soo bandhigi doonaa. Marka yaa lagu ciyaarin dadka shacabka. Qofku hadduu dhinto, wax dhimasho ka dambeeya ma jiraan, aakhiruu aadaya. Marka ha lagu dadaalo qofka shacabka in la ilaaliyo naftiisa. Waxaan rabaa in aan shacabka laftirkiisa u soo jeediyo, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dhacdadii saaka halkan ka dhacda, iyada oo ciidamada ammaanku ay garab taagan yihiin oo ay daba socdaan, ayaan waxaan arkaynaa dad badan oo laamiga isugu soo baxay oo laamiga gubaya. Sax maahan inaad laamiga gubtiin. Laamigan waa hanti Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyada iskale, dadka Soomaaliyeedu ka dhexeeya, gaar ahaan dhallinyarada ama dadka wada bajaajta, gaadiidka bajaajka loo yaqaano. Sax maahan maalin kasta sidaad u dhaqantiin inaad u dhaqantiin. Marka horena ciidamada adinkaa maaragtay, waxaad mooddaa inta badan bajaajta dadka wada aad ayagaad mooddaa in meeshii loogu talagalay in ammaanka laga sugo ama goob maaragta meeshaas ku dhow inaad, waxaa la rabaa adinka laftirkiina badqabkiina iyo naftiinna aa ilaalidiin. Hadday wax dhacaanna meelaad iskugu imaahaydiin, laamiyadiiyaad gubaydiin, dadkiiyaad maaragta fawdo iyo rabsho aad u bilaabaydiin. Waxaan rabaa arrintaas looma dulqaadan doono, waa soo noqnoqoto. Waxaan rabaa mar kasta dadka gaadiidkaas wata inaan ku celiyo, iska ilaaliya markay wax dhacaan. Hay-adaha ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan waa loo istaagaya. Qof raalli ka ah in qof shacab Soomaaliyeeda in la dilo ama dhib in loo geystaa ma jirto. Waa la daba kacayaa, waa la raadinayaa, waa la soo qabanaya, waana la baaraya. Laakiin adinkana waxaa laynka rabaa inaadna gubin laamiyaasha, inaadna maaragta laamiyada xidhin, inaadna dadka Soomaaliyeed aadna fawdo iyo dhib aadna ku abuuray. Arrintaas ayadaa waa soo noqnoqotay, waa la inkaga digaya. Iska ilaaliya inaad maaragta arrintaas ay soo noqnoqoto. Bajaajley keliya maahane, qof kasta oo magaaladan degan fawdo lama ogola. Hay-adaha ammaanka u taagan shaqadaas waa loo taagan yahay. Adinka inaad fawdo abuurtiin laynkama rabo. Qofkii asagoo fawdo abuuraya lasoo qabto, asagaa ka jawaabaya. Yaa lagu ciyaarin hantida dadka, yaa lagu ciyaarin laamiyada ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, yaa la abuurin qalqal iyo fawdo. Yeyse inku soo dhex dhuuman kuwa maaragtay aan ka ilaalayna harya hameen inay shacabka Soomaaliyeed soo dhex galaan oo naftooda iyo maalkooda laga ilaalinayo, yeyse inku soo dhex dhuuman. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha ammaanka dadaalka ay wadaan guud ahaan magaalada Muqdisho ay ka wadaan, ama ha noqdeen kuwa ciyaal weerada, ama ha noqdeen kuwa dadka teleefonada ka dhaca, ama ha noqdeen kuwa ciidanka laftirkooda oo shacabka Soomaaliyeed ku xadgudbayaane.
Waxaan ka codsanayaa maxkamadahana, markaad maxkamadda saaraydiin dadka nuucaasa oo laydiin keenayo oo shacabka Soomaaliyeed dembiga ka galaya, soo bandhiga, adeegsada meediyaha si ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan in la shaqo loo haayo oo ciidamada ammaanku shaqo u haayaan oo maamulka gobolku shaqo u haayo oo hay-aduhu ay u taagan yihiin har iyo hameen kii dhib geysta in maaragta la soo qabanayo. Marka hore laftirkoodana waa la soo bandhigaya. Waxaan maqlayay maalmahan arrin maalmo dhoweed aad u sii yaraanayda oo ka suusha gobolka oo ciyaalkii maaragtay xaafadaha hameenkii midiyaha iyo la soo baxaya meelay ku soo noqnoqdeenaan maqlay. Waxaan uga digayaa inay is ilaaliyaan. Waxay la mid yihiin dadkaas aan ka sheekaynayno, maxaa yeelay waxay wataan wax dadka lagu dilo ama dadkii dhacaya. Ka waantooba inaad maaragtay isu soo abaabushiin, inaad mar kale maaragtay aad xaafadaha qaarkood laynku arko, inaad ka waantowdiin. Aan rabaa waalidiintana mar kale aan uga digaya, waalidow, cunugaada markii la qabto asagoo dhib geysanaya, hadhow ha imaan adugu, cesho hadda marka hore xaafadahaada ku cesho, guryahaada ku cesho, yuusa dhibin dadka, yuusa magaalada maaragta fidno iyo dhib la soo dhexgeli. Ma dhaamo kuwa aan sheegayna, waxba ma dhaamo hadduu toorey iyo midi iyo basoolad asagoo wata uu dadka inta la soo dhex aado, dadka inuu isbaaraysto, inuu teleefanada ka qaado, inuu dilo uu ku talagalo. Ceshada hay-adaha ammaanku hariya hameenay u taagan yihiin. Waa arrintaas iyadaahu maaragta waxaa ka soo baxay go'aano ayaa ka soo baxay, is-ilaaliya. Shacabkana waxaan rabaa ugu dambays inaan idhaahdo waa laydiin dadaalayaa, garabkiina la taagan yahay, maamul iyo hay-adaha ammaanka intuba garabkiinay taagan yihiin. Ma ogola in dhib laydin gaarsiiyo. Adinkana waxaa laynka rabaa inaad tuugada iyo khawaarijta iyo kuwa dadka fawdaynaya meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan adinkuna hay-adaha ammaanka inaad la soo wareegtiin.